Mahad Salaad caasimada uu leeyahay ninka, waxaana charterka dhisan ama constitutionka lagu heshiiyey kamida Galmudug lagu soo dhisay, ninka caasimada lahu inuusan madaxweyne qaadan karin.
Galmudug waxaa isa soo taraya walaaca iyo cabsida laga qabo in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ay ku wada dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad si toos ayay u kala tageen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu bilaabay in uu dhinacyada u kala dabqaado. Haddaba maxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Maxay tahay abaabulka xilligan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug? Isimada dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka maxay tahay fariinta ay markaasi u dirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaynu dul wadaagi doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, weli waxaa wada hardamaya islamarkaana loolan adag oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Xiisadda Galmudug waxay abuurtay in saaxiibo muddo 16 sana soo wada joogay in ay haatan ay kala shakiyaan, islamarkaana ay kala dhaqaaqaan, iyada oo ay markaasi ay qarka u saaran yihiin in ay markaasi sii kala fogaadaan oo ay sii kala tagaan. Waxaan ka hadlayay waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasime Mahad Maxamed Salaad waxa uu gebi ahaanba iska diiday inuu la kulmo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana maanta loo ballansanaa in uu ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii hore ku dhinac ahaa Mahad Maxamed Salaad ayaa haatan waxa uu bilaabay in uu isaga arrinta dhexdhexaad uu ka noqdo, islamarkaana uu dhinacyada isku keeno, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in Liibaan Axmed Xasan uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana aysan jiraynin cid kale oo xilligan u sharaxan amaba sidoo kale loo ogolaa karo in ay hogaamiso Galmudug, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca agaasima Mahad Maxamed Salaad isagana laba qodob oo waaweyn ayuu ku dhagan yahay. Midda koowaad waxa ay tahay in uu markaasi uu qaato kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, amaba sidoo kaleeto in la siiyo Mahad Maxamed Salaad oo xafiiska sidaasi uu kusii joogo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga arrintan waa uu diidan yahay, waxaana muuqato in durbabo arrintu ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso ay kasii darayso, xilli ciidamo fara badan lagu sii daabulay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ay dhinacyadu ay qarka u saaran yihiin inay ugu sii darto amaba sidoo kaleeto ay noqoto mid markaasi lagu sii kala qaybsamo laguna kala fogaado. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamo isaga daacadu ayuu geliyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Mahad Maxamed Salaad ciidamo fara badan ayuu ka diray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo kale iyagana ay ka soo rartay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasoo iyagana la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Dhinacyadu si weyn ayay isku hayaan, waxaana durbabo markaasi muuqanayso in xaaladdu ay kaga sii dari karto. Laakiin baaq deg deg ah ayaa waxa uu ka yimid odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug, iyagoona sidoo kaleeto ugu baaqayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug in ay markaasi ay ka wada heshiiyaan madmadowga iyo sidoo kale xiisada jirta. Sidoo kalena odayaasha dhaqanku waxa ay ugu digeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidamo fara badan ay ku daabasho gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Suldaan Faahiye oo ka mid ah odayaasha dhaqanka islamarkaana kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu si gaara ugu eedeeyey inay ciidamo ay ku kubaaraysay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana uu shaaciyey in deegaano fara badan ay markaasi ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada looga baahan yahay in ay deegaanadaasi ay geyso ciidamada markaasi si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Ugaas Faahiye oo arrimahaasi ka hadlayeen hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Laakiin Galmudug sidaad ogtahay waa 11 beelood maamul dhistay, saddex madaxweyne ayaa soo maray. Cabdikariim baa waxaa bilaabay Cabdikariim, Xaaf baa ku xigay, haddeena Qorqoor baa fadhiya madaxweynaha Galmudug.
Ama waqtigiisu ha dhammaado, isfaham ha ku joog, ama si sharciyana ha ku jooge. Maanta reer Galmudug waxay ogol yihiin doorasho furan oo daah furan in la qabto ayuu ogol yahay madaxweyne Qoorqoor, oo lagu tartamo oo doorasho babliga ah. Laakiin wuxuu kaliya reer Galmudug ama madaxweynuhu ka soo horjeedaa doorasho nin u xiran tahay. Soomaaliya meesha ay beeshay waa halkay u dhutido runtii ay u dhimato in la yidhaha hebel bay meel hebel u xiran tahay. Waxaan leeyahay arrintaas hebel ha laga daayo. Galmudug waa la qaybsaday, qola madaxweynehay laheyd, qolana madaxweyne ku-xigeenkay leedahay, qolana guddoomiyaha baarlamaankay leedahay, qolana wasiirada kuwa eedaabay qolaba mid leeyihiin, qolana caasimaday leeyihiin, qolana magacay keeneen. Sidaad og tahay, reer Xaaji Suleymaan waxay ahaayeen ama degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud haddaanba idhaahdo, waxaa lagu soo dhisay dowladda Galmudug halkii laga yigleel ugu horreyday aheyd. Magaca waxaa laga soo maray in laysu keeno 11-ka qabiil dhibaato. Halkaa markii laysu keenay, dowladdii la dhisay ay muddo ku shaqaynaysay, Ehlu Sunna Waljamaacana Dhuusamareeb oo caasimada loo diiday ay diiday. Wixii waa lasoo wax la dhadhaaniriyo, dagaal bay huri weyda, aakhirkiina waa lasoo raray.
Waayahay.
Aakhirkiina waa lasoo raro, waxaa la keenay Dhuusamareeb. Waxaa sida laysugu keenay ama maanta iyadoo qabiiladu la isugu hayo, xoogaa intii hore way dhaantaa deegaan ahaan iyo nabad ahaan iyo haddii Ilaahay baa kuu roon yahay. Waa jiraan dagaalo qabiilood, lagama waayo dalka Maraykanka laga arkaa meel la isku laynayo oo nabada.
Waayahay.
170, 170, 230 lagu dila maalin oo nin xanaaqo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug waa maamulka ugu dambeeyey oo dowladda haddii Ilaahay baa kuu roon yahay ugu dambeeya oo maanta dhisan, ayada iyo Hirshabeellea taagan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ciidanka maanta ay hayd ay ku daabulayso Dhuusamareeb ha ku daabusho Garabla, Galhareeri, Fardo, Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, Eel Dheerabaale, Eel Maxamed Baare, meesha Ceel Hareeri, Burdir iyo Galdhabo.
Waa tahay.
Cagarkii banaan iyo hadlay hawdlaya ku daldasho. Halkaasay maanta cadow fadhiya iyo Jawle intii ka dhaxayda, Carfuudo oo u jirta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug u jirta 12 kilomitr ayaa Shabaab fadhiya. Beer Faarax Aadan oo Xaradheere u jirta 8 kilomitr ayaa Shabaab fadhiisin ku leeyahay. Wuxuu fadhiisin ku leeyahay halka loo yaqaano meesha la yidhaahdo Iroon. Caad bay degan yihiin, Amaaray degan yihiin, Dubayay degan yihiin, Wasubay degan yihiin. Waad maqlaysa shala u dambeysay waxay degan yihiin Xiindheere, Ceelbuur, Ceelgaras, Xagerey, Quraca Kulmiye, Dadle, Cimadle, Jiriyo, Janfaluulle, meesha Hilballo aad, Fantaxweyn, Kusaweyn, Haliya Nidig, halkaas ay degan yihiin, ukumahoodu ay yaalliin. Marka aniga waxaan leeyahay dal nabada iyo dad nabada maanta la weerari
Waa tahay. Ugaas Weliyow, wararka ee sheegaya in ciidamo ay ka soo baxeen magaalada Xaradheere oo dhinacan Wisil ay joogaan oo Godin Laba ay soo marayaan oo Dhuusamareeb ay imaanayaan, ciidankaasi ma ka warqabtaan? Maxayse yihiin?
Waxaan maqalnay maqashiisanay la rabo in lagu weeraro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in lagu weeraro. Ciidankii cadowga loo tababaray haddii Ilaahay ba ku roon inay la dagaalamaan cadowga iyo dowladaha kusoo duulay dalka, inay ka difaacaan shisheeyaha. Aniga aragtidayda iyo fakarkaygana midna maahan dad Soomaaliya oo nabad raba oo dowlad dhisana oo doorasho raba oo leh war doorasho aan galno, doorasho elag furan oo irda furan oo babliga aan galno. Aniga sabab ciidama loogu aruurso ama loogu duulo ma garanayo. Waxaana leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wuxuu ka soo taliyey, laba jeer buu ku soo laabtay. Haddii maanta uusan madaxweynuhu indhaha isire, waa ogyahay irdihiisa iyo halka loo maro. Qoorqoor isaga waa ninka ugu dambeeyey saaxiibka ahaayeen tahay. Marka waxaan leeyahay maanta Soomaaliya uma baahna Shabaab baa fadhiya, dowlada deriska Soomaaliya dhul ka qabsaday.
Waa tahay.
Qaar baa Yuhuud raacay. Waa maqlayda Somaliland ama garabka Cabdiraxmaan Ciro way badan tahay Somaliland.
Waa yahay.
Way go'day, Waqooyi Barina way go'day, inta yarta oo Ciro u hartay. Waa maqlayda Benjamin Netanyahu raaceen. Marka dad la weeraraa uga badan, laakiin waxaan leeyahay dadka wax waa lala toosiyey oo logisticada waa laga taageeraya gulasha.
Laakiin aniga sabab maanta Galmudug loo weeraro aniga marna mana filayo. Haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed, marna filin mayno.
Waa tahay.
Mana malaysanayno, mana malaysan doono.
Dadka, ugaaswel, dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale inay Galmudug ka dhacaan. Taasi suurtagal ma tahay?
Magacayga horta marka hore waa Ugaas Kaahiye, adoo mahadsan. Waa suuragal, wax walbaba waa iska suuragal adduunka. Qof saakay ayadoo caafimaad qabta soo kacday arkaysa oo laleeyahay wadnaha istaaga, way dhimatay. Qof 12 jira oo dugsiga laga soo daayo, qur-aanka soo dhigato, waxaad arkay dhiikar iyo sokora hadda laga arkay. Qof haddii Ilaahay kureeya iyadoo jiifta xal caafimaad qabta iyadoo sariirta ku dhimatay aad arkaysaa. Wax walba waa qadar minallaahi, waa wax iska dhici kara. Laakiin dowladda Galmudug, nima beesha uu kasoo jeedo Qoorqoor, waxay lahaayeen wixii ay ku lahaayeen. Haddii Qoorqoor maanta laga tuuro, saddex nin baa saaran, miiska saaran waa Qoorqoor, oo sida aan maqnay ra-iisul wasaare Xamse uu yidhi madaxweynaha ninkaa loo daayo meesha, iyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shulub iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad caasimada uu leeyahay ninka, waxaana charterka dhisan ama constitutionka lagu heshiiyey kamida Galmudug lagu soo dhisay ninka caasimada lahu inuusan madaxweyne qaadan karin. Midda kale, ninka magaca loon inuusan madaxweyne qaadan karin Galmudug, sidaad ogtahay, laanu waxaa soo alifay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo markaa odayaashii alifay hormuud u ahay, iyo nin la yidhaha Professor Caalin oo dhinto oo kasoo noqday Galmudug, qeybta Mudug weliba madaxweyne kasoo noqday. Marka Qoorqoor ama reer Xaaji Suleymaan waxay ku leeyihiin magac ahaan inay baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay deganaadaan Cadaado, caasimaduna ay noqdaan Dhuusamareeb, Saxadna magaca qaato, Mareexaana magaca madaxweyne ku-xigeenka qaato, Murusadana guddoomiyaha baarlamaanka qaato. Marka la qabto Saruur wasiire aan la siiyo, Gudubana wasiire aan la siiyo.
Waayahay.
Ayaa lagu ballamay. Marka waxaan isleeyahay ma shaqayn doonto Galmudug haddii la weeraro. Wadalaga iyo Cadaada waxaa degan reer Xaaji Saleemaan. Ninkiisa bursiga la siiya, dadkiisa la bursado, nin kale la siiyana, Soomaaliya way ogtahay waxay ku dambayn jirtay iyo waxa ay ku dambayn doonto. Waan ognahay maanta anna iyadoo la gaarin ayaa saadaali karnaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay ugaas, aad baad umahadsan tahay.
Mar waxa yaroo dardaaran rabaa inaan ku daro.
Haye.
Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaasha ciidamada, culimaaudiinka Soomaaliyeed, ee odayaasha dhaqanka reer Galmudug, bulshada rayadka, qof kasta oo maanta aqli leh, aan maanta mareeg ama heeg aan ku qabanno haddii uu jiro dagaal ku wajahan Galmudug. Waxaan leeyahay Galmudug, sababta Soomaaliya adeer abaar baa ka taagan. Abaartii shan abaarood ayaa lasoo maray, haddana roobku waa shuwaar shuwaar. Cidda ka guurtay halka loo yaqaano Cabudwaaq ayaa in dheere roob u degtay, waa uu u jirta 250 kilomitr. Abaar baa lagu jiraa, xoolihii abaar bay ku baaba'een, dadkii abaar baa laynaysaa. Halkii maanta biyo laga shubi lahay, raashin looga gargaari lahay, la garab qaba lahay, in xabad loogu abaalguda ma ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliya maantoo kale waxay ahaayeen maalintii 74-tii, 1974-tii diyaaradihii Ruushka dadka kusoo daadguray jireen. Maanta Baya, Bakool, Gedo, meesha la yidhaha Galmudug, Puntland, waxaa ka jirta abaartii 74-tii ayaa ka jirta. Xoolihii dadku way ka dhamaadeen, cagaar ay daagaana male. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo cid walba oo waxgarata, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaasha ciidamada, saraakiisha ciidamada, dabley iyo alifleyda, oo waxaan leeyahay maanta diyaaradaha Turkiga inta raashin lagu qaado, dadku maanta xabad oo baahna in la noolay u baahan yihiin.
Waa tahay. Waa yahay.
Madar cirkaa looga daadsho, dhulkana baabuura loogu geeyo.
Waa tahay.
Marka waxa Iiraan ka tahay saad maqlayda shalay, 19 qof ayaa ku 19 qof ayaa Ceel Gorof iyo Magukori inta ka dhaxayda gaajo ugu dhimatay.
Waa tahay.
Soomaaliya duulaana dhisan. Marka kuwana Shabaabaa haysta. Marka ciidamada kuwana Shabaaba lagu jeeyo inay dalalka ka dulqaadaan dalka iyo gobolada ay haystaan, kuwa kalena ha u gargaareen dadko diyaarada korkana badara looga daajo baabuur ilaa ma oran karto dhulkii dhexaa Shabaab haysta waa ku taagan yihiin sidii guri kasar ku dhaxoo kale.
Waa yahay.